Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaalada bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog iyo xaqiiqooyin u gaara filimka jacaylka ee Vida. Vida waa mid kamid ah aflaamta jacaylka Soomaalida qaar aad u xiiseyso daawashadiisa. Balse intaan u gudagelin muuqaalkii, waxaan ka codsanayaa inaad janaalka soo birto, muuqaalka dadka hesha like noo saa, sii share garay, wala wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Filimkan Vida marka la eego qaab ahaan ama noociis, waa filim dee khiyaano ah oo khiyaano socota, wiil dhalinyara gabar dee jeclaanayo, gabadhiyaa khiyaamayso. Sidoo kale Fardiiqana ku jiro oo doorkii negative role-ka jilaya, inkastoo ay ka saameyn badan tahay kaabalaadarnimada marka la yirahdo xaggeeda ama khiyaanada gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor. Filimkan waxa uu soo baxay 20kii Agoosto sanadii 2004-tii. Waxaa hogaamiyaalkooda ahayn ama ka wada ah Shahid Kapoor, Fardiiqan iyo sidoo kale Kareena Kapoor. Jilayaal kaloo dhowra la iskugu keenay. Markaan eegna filimkan in lacagaha lagu qarash gareeyay, waxaa lagu sheegay in lagu qarash gareeyay in ka badan 10 karoor, waxa uuna keenay 9.71 karoor. Natiijo ahaana flop ayuu noqday ama film guuldareysa saaxiibayaal. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey ama laga qoray ilaa iyo dhowr xaqiiqa ayaan ka eegi doonaa. Filimkan waa filimkii ugu horeeyay ay isla sameeyaan ama iskala soo muuqdeen Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kareena Kapoor. Waxaa la sheegaa in Shahid Kapoor iyo Kareena Kapoor uu yani xiriirkooda jecel ama shukaansigooda uu soo bilowday intii ku guda jireen duubista filimkan, laakiin waxaa xusid mudan in labadooda ka hor filimkan ay kulmeen sanadii 2003, waxayna ku kulmeen xafladda yani sanadguurada dhalashada tishadii caankeed ee Juhi Chawla. Xaqiiqooyin kale laga qoray filimkan waxaa kamid ah, filimkan waa filimkii labaad ay iskala soo muuqdeen Kareena Kapoor iyo sidoo kale Fardeen Khan. Ka hor filimkan waxay iskala soo muuqdeen filimkii caanka ah ee Dev, kaas oo la daawaday sanadii 2004-tii. Xaqiiqada ugu dambeysa aan kala wadaagi doono filimkan waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor waxay dadyooga filimkan daawaday ay ku kartaas gareeyeen ama ay ku dhaleeceeyeen inuu iska dhigdhigayo sida Shah Rukh Khan oo kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal xogtii xaqiiqooyinkii aan kala wadaagayay filimka caanka ah Vida. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.